Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay farxad maanta iigu tahay inaan halka kan isa soo taago oo daah furo munaasabadda tan maanta aad iyo aad qiimaha u leh. Runtii waxaan isleeyahay waa meesha ugu farxadda badan ama ugu aad maanta isa soo taagto marka xajka laga reebo. Waxaan isleeyahay waa waxqabad ama ha noqoto ama farxad ha noqoto, waa munaasabadda ugu qiimaha badan aan muddo arko hadda. Waayo waddada intaa leege laga sheekaynayey runtii ballaceeda iyo dherarkeeda labadaba waa waddooyinka caalamigaa bay u eg tahay runtii. Waxaan kaloo iyana soo arkay aanu hadda soo taagno soo marray Yalho. Waxa runtii aad iyo aad baan injineerka iyo ciddii ka shaqaysay iyo wasaaradda howlaha guud aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa uguna hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ay qabteen. Guddida waddada tan runtii guddidan ganacsatadan ama guddidan waddada qura maaha. Hadda guddidan uu madaxa inoogu yahay aan runtii ama ugu afdheer yahay Sheekh Fu'aad oo wax badan wax badan runtii meelo badan aanu ka soo wada shaqaynay. Runtii howlo badan oo wax ku oola ayay fuliyeen oo aan la'aantood waa u ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo. Waajibaad dalkoodu ku leeyahay ama diintoodu ay fahansiinayso bay gudanayaan. Waxaan u mahad celinayaa cidda ka qayb qaadatay wejigii hore iyo kuwa ka qayb qaadan doona wejigan dambe. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Qof iyo foosto aad iyo aad bay maxay tahay wax dhib yar u tahay, waana wax lagu dhammayn karo hawshaa iyada ah. Dadka reer Puntland waxaan u sheegayaa inay sidii ay awalba caadada u ahaan jirtay inay ku yabo ahaan oo degdeg gudo iyo dibadba. Bal marka hore qabaa'ilkuna waa gaar iyo degaamadu, dadkuna male waa mixir weeye, qof iyo foosto, gudo iyo dibad. Waxaan rajaynaynaa, aan u sheegaynaa, ka codsanaynaa, aan gaadhsiinaynaa inay bilaabaan oo ay soo daadato qof iyo foosto. Marka dabcan guddida iyo injineerka iyo shaqaalaha aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa. Wax ku oola ayaan ku arkaynaa. Haddaan ka gudbo xagga dhaqaalaha, runtii dawladdu way ku faani kartaa. Dawladdu runtii waxbay ka qabatay, sida guddoomiyaha gobolku sheegayey, halbowlayaashii ugu waaweynaa hadda waxna waynu wadnaa runtii, waxna waa dhammaystirayoo waa inoo shaqaynaya hadda, sida eerboodhadoo kale. Innagaa isku tashanay, meelna wax kamaynu helin. Dariiqyadu waa la mid oo Sheekh Faadi waxay gacanta ku hayaan hadda aan u malaynayo haddii halkaa dariiqaa la gaadhsiiyo laga rido meesha ilaa Calowle iyo dariiqi Lafa Gorayo iyo halkaa iyana waa la wadaa, gacantaa lagu hayaa. Kan waa la wadaa runtii, maasha Allah. Ciddii hindistay iyo dawladda ku raacday iyo dawladda ilaalinaysa aad iyo aad baan intaba ugu mahad celinayaa. Dawladda horena waa uga qayb gasho, dee waa wadaa oo contributionkeeda waa wadaa oo mid joogta ah bay wadaa sida aan warka ku hayo. Waana mas-uuliyaddeedii, waa ka qayb galaysaa oo si weyn bay uga qayb galaysaa haddii ala yidhi, waana dul taagnaanaysaa ilaa ay dhammaystirto oo maxay ahayd ay dhammaystirto. Waa ballan qaadaynaa dawladda inaan maxay tahay wixii mas-uuliyaddeeda inay qaadato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kan iyo kuwo la midaba wayna sugayaan haddii aan la yidhi. Guddidu waa guddida Puntland, runtii aan isleeyahay waa guddida runtii aad iyo aad wax ku oolka uga ah. Tan waad dhammayn doontaan haddii aan la yidhi. Kuwayow kale kuwayow badan baa idin sugaya oo dariiqyaa idin sugaya oo kuwa macnayo oo waxqabad macnayow badan leh baa idin sugaya, waxqabad macnayow badan leh baa idin sugaya inaad u kacdaan oo Puntland oo dhammaystiran haddii aan la yidhi aad isdhex taagtaan. Wejigii labaadna waa inoo furan yahay.